Arrintaasina arrin annaga naga suuragala maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cidina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga helno haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte e aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kalaba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbiyo, haddaydan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibandaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacala.
Ay, waa mahadsan tahay suldaanku. Asagu intuu ka daba yiri haddii kale waxaan lahaa inbuu ka daba yiri, asagu waxba ma sheegin.
Dhegeysta.
Suldaankana maad ku xigsii bal isagana xoogaa wii intaasay dhaaftee.
Suldaanka waa dhegeysta.
Suldaankana ku xijide, waan labadaba waan falanqaynaynaa. Suldaankana ka dabagey.
Wuu ayiday dee, maxaa kale?
Ka dabagee haa.
Laakiin dheere.
Wuu ayiday.
Dee isagin buu ayiday.
Isagii buu ayiday.
Hal mar ha War Ku soco, ku soco star, bal wax yar.
Saxayaa yiri, waa mahadsan yahay. wax kale ma oran.
Dadku ha
Qabsan qadiyadda Sool ka taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhaweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay simada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn.
Hal mar geesiyow ii tag, hal mar ninkaa xog baan hayaal baan soo qabanayaa.
Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool.
Ku soo celinaya geesi. Soo celinaya.
Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaa federaalka inay arrimaha gobolka haddaanay waxtar iyo aanay ka wadin inay saarto arrimaha shaqaaqada ay ku wato.
Ereyga SSC afkiisa lagu kari maayo ka waran.
Iyadana intaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagu Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara.
Adkaatay.
Halkaa dhegeysayaa, halkaa dhegeysayaa. Aadan dhaaf.
Uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga.
Dad isku dhaqana, dad wada tashan karaa oo talo isugu iman karaa waqti allaale waqtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku tala ah. Talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahano. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaado walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa waktigeeda iyo dee waktigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sida uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaanay ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aad u soo dhaweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida waxu jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga coddaaraya.
Darkay isku Shareertay adkaatay tani meel fog bay ka dhacday.
Sidaa ii sidaa ii sidaa inaada.
Soco, qaado.
Hadalka garaadka si fiican baan u dhegaystay. Shaqo aan shaqadiisa ahayn buu faraha kula jiraa. Wallah, shaqo aan shaqadiisa ahayn buu garaadku faraha kula jiraa.
Sax.
Xaqiiqada dhulbaanteena runta iskuma
Codkaaga sax ah ama codkaaga hagaaji.
shaqadiisa Oo may maqlaysaan hadda? Alfeetar baan ku jiray, may maqashaan hadda?
Ah.
Garaadku shaqo shaqadiisa aan ahayn buu faraha kula jiraa. Yaa u dirsaday?
Si toos ah.
Tolnimada uu sheegayo, ninka tolkay ma ogolaya inaan gooni u istaago?
Waa maya.
Ninka tolkay ah ma ogola? Waryaa, Dhulbaanta runta ha laysku sheego. Listen, ha la isdhegaysto. Ninkan tolkaya ma ogol yahay inaan istaago? Waa may, soo maaha? Suldaanka haddeer hadlaaye hal mar afkiisa ma gacasho SSC Khaatumo?
Ereyga SSC afkiisa uu ka ilaaliyey.
Soo kamuusan fogaanin? Soo kamuusan fogaanin? Okay, Deni ma ka maqasho isagoo dhahaya maamulka SSC Khaatumo ama u aqoonsana? Ninka tolkaya haddaanu aniga jiritaankaygii ogolayn, tolmadiisa maxaan ku falayaa? Ii sheeg waryaala, war in adeerayaal, xaqiiqada aynu ka hadalno.
Hadda Si fiican baa u dhegaysatay soomaa? Si fiican baa hadda u fahantay soomaa?
Si fiican baa u dhegaysa garaadku. Garaadku shaqo aan shaqadiisii ahayn ayuu faraha kula jira.
Waxaan ka hadlaynaa hadda fahantay marka ku soco.
Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Dowladda federaalku odagana u cambaareeyey suldaankani. Dowladda federaalku waa dowlad federaal ah, waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Annagoo dhan baa taageersan, fifaan leenahay. Haye, yaa u dirsaday iyaga? Waa odayaal dhaqane. Wuxuu ku leeyahay aan ogolan. Shalay Farmaajo markii la ridayey isma Daarood ahayn. Haddii qabyaalad jirto maxay uga hadli waayeen? Maxay odhan waayeen waryahay jooji Farmaajaha ridina? Why? Suldaanka muxuu shalay u hadli waayey? Garaadku muxuu shalay u hadli waayey? Muxuu Dani u canaanan waayey? Muxuu Dani iyo Axmed Madoobe u canaanan waayey? Ilan waa niman laba nin oo siyaasiyiin oo Daaroodahe. Yaa reality-ga ha laga wada hadlo, reality-ga ha laga wada hadlo. Garaadkan waa khaldan yahay, shaqo aan shaqadiisa ahayn buu faraha kula jiraa. Yaa u dirsaday howlahan? Wax tolnimo la yidhaahdo oo jirta ma jirto. Dowladda federaalkina sax iyo khaladba waa saxsan tahay, annagaa leh. Haye, inadeerkay markuu oggolaaday inaan nin jira ahay oo magacayga sheego oo uu yidhaahdo inadeerkay waa maamul jira, waryaa tolnimadu aawa? Tolnimadu dani miyaanu ahay ninkii maxaabiista sii daayey ee kuwa Dhulbaanta ka soo fogay? Waryaa, Runta ha laysku dhiijiyo.
Xataa Cabdixakiino marka uu khudbaynayo waaqici waaqici ma
Eeg, wax layskula wareer, wax layskula hadhaya ma jirto. Runta ha laysku dhiijiyo.
Oo Cabdixakiino, Arrinta iigu naxdinta badan waxay tahay markuu hadlayo qof waaqici ah oo waxaan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo la socda oo xaaladaha wuxuu u hadlayaa oday jooga 1943 camal.
Bahasha iyadoo qadhaadh ha laysku dhiibo. Inaad feeri, isma Daarooda soo maaha, soo Daaroodnimo ma raadinayaan. Shalay markii 20 nin oo musharaxiina oo Hawiye ah, 20 nin oo musharaxiina Hawiye intay tay soo qaateen lahayn Farmaajo fiilada soo dhaaf ee fiilada laga soo saarayey ay lahaayeen haddaadan soo bixin waa kugu soo galanaa. Maxaa shalay Daaroodnimada u shaqayn weyday? Maxaa loo raadin waayey? Farmaajo magalac buu ahaa? Miyaanu nin Daarood Ismaaciil ahayn? Haddii qabyaala haddii lagu dhaqmay weeye, haddii qabyaalada jirto, maxaa loo oran waayey war ka jooga, war ka daaya, war Daarood madaxweyne Daarood weeye? Waay loo oran waaye? Daaroodnimadu ma hadday dhalatay? In adeerkay miyaanu ahayn ninkii maxaabiistii aan soo qabtay ee dhiiggayga lagu daadiyey sii daayey? Miyaanu ahayn intuu suurarka u geliyey kaxeeyey ee kuwaygana ka soo tegay xildhibaanada u ahaa? Waryaa, suldaanka hadda hadlaya afkiisa wuxuu ka wareejiyey inuu yidhaahdo maamulkiisa Khaatumo.
Nacaybka ku jira ninka haddaa aragtay, you won't believe it.
No, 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 no.
Ma dhameeyey xagta sheekha balaan hadla.
Waa dhameeye, waana ka baxay.
Ku soco UK falanqay.
Anigu dadkan waxaad ka hadlaysaan garan maayo. Anagu 6dii Febraayo dowlad ku dhawaaqanay, garaadadana warqad way noo soo gudbiyeen. Maamul iyo system iyo dowlad baan samaysanay. Garaadadu waa xor, hadday Hargeysa aadayaan, hadday Burco aadayaan, hadday Boosaaso aadayaan, hadday Muqdisho aadayaan. Anigu dee garaadadu cid ay matalaan garan maayo. Cidda meesha la aadayo, waddanku sharci, nidaam, dowladnimo baa ka jirta. Baarlamaan, military, boolis, ciidamo madaniya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen buu waddanku leeyahay. Anuu ma garanaya dee oday baa hadlay iyo hebel baa hadlay iyo odayaashu waa xor. Ninkii doonaa mikrafoon qaadan kara. Garaad Jaamaca beri hadli kara, Garaad Saleebaan baa hadli kara, Suldaan Ciisa hadli kara, boqorka magan noogu ahe Muqdisho joogay, boqorkii guud ee beelaha Daarood ee Xasan Guri kiradiisa ka bixiya hadli kara, ee Xamar ku sugan ninkii doonaa hadli kara. Xamar bay aadi karaan, meeshay aadi karaan, naftooday matalaan. Wadankan system buu leeyahay. Madaxweynaha mandatekiisa waxaa uga harsan wax 40 beri ka yar. Dowlad baa lasoo dooranaya, madaxweyne cusub baa la keenaya, mid kalaa lagu dhawaaqaya. Anu garan maayo dadkan qaylinaya iyo hebel baa mikrafoon qaatay iyo hebel kalaa mikrafoon qaatay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn 2 sano kahor baan adduunka ka gadnay. Firdhiyaan madaxweyne waa shalay u dambeysay 1000 askari baa gobolka Sanaag loo ansixiyey, 3760 askari baa la qorayaa. Turkiga dekada Laasqoray laga kareeyey. Xasan Shiikhoo jooga Istanbul baa ku dhawaaqa oo yiri Somaliland waa baarti Soomaaliya ka mid ah. Turkigana waxaanu ku wareejinay Laasqorayna, waxaanu ku wareejinay Turkiga. Laasqorayna waxaanu ku wareejinay Turkiga. Oday iyo waxbaad ka hadlaysan, xaaladdu meeshay maraysa ma ogidin. 3000 oo askari baa Laasqoray loo Sanaag loo samaynaya. Dowladda Turkiguna waa imanaysa, dekadana waa la dhisaya. Suldaan iyo ebel baa hadlay iyo garaad baa hadlay. Waxaan arrintan intan way ka weyn tahay. Marka aniga waxaan leeyahay, war ninkii hadlaya wuu iska hadlaya. Nimanka wax ka qaylaalsiinaya waa la garanaya. Baashu meeshay maraysa ogyihiin, xaaladdu meeshay maraysa.
Baashi inay fogaatay bay ogaadeen oo meel wax laga qaban karo aysan joogin.
Anigu waan farxayba intaan qaangaaray oday Warsangeliyo hadlaya ma arkin. Suldaan Warsangeliyo hadlaya 91-kii baa ugu dambeysay suldaankan aabihi isagoo hadla oo ka qayb galay shir lagu qabanaya Burco. Waa markii labaad aan arko Suldaan Warsangeliyo hadla. Noloshay ma arkin ninkan aabihiisa hadal aan Suldaan Warsangeli ka maqlo iigu dambeysay 91-dii, 14-kii May bay ahayd, BBC dana ku jirtaa. Waa wiilkan aabihii. Kana ma arag anigu dee, waa markii iigu horreysaan arko hadalkiisana. Dee waxaanu arkay anigoo durbaan tumayo, adna iga daba leedahay hoobeeyaay hoobeeyaay. Dee waxaa la rabay suldaan isagu Dhulbahanta maahan, suldaan beele matala, beel dhan oo Warsangeliyuu matalaa. Waxaa la rabay dadkiisa inuu xitaa maaragtay uusan hadalka garaadka ka daba dhihine inuu yidhaahdo dee bay ahayd anigu deegaankaasaan deganahay, dhulkaana anaa ka mas-uula, haddii aniga laysoo maray. Dee waxaa la rabay si dadkiisa inuu hadle ee maahan dee durbaanka intuu qaatay inuu garaada waa saxan tahay, garaada waa hadda kahor baa islaan ari laga dhacay, moogtahay. Markaasaa maxkamad la soo taagay, markaasaa la yidhi odaygii waardiyenay war ku markhaati fur. Suu yidhi anigaa u jeeday, dariiqaasay la martay, lix neef bay ahayd. Dee anigu hadda suldaanka hadalkiisa waxaan ku kartay garaada waa saxan tahay adaa yidhi. Dee taana masiir ummadeed baad haysaaye. Waxaan odhan lahaa xoogaa maogtay garaad, marka suldaan markaad hadlaysid hadallada soo qoro oo dadkaa matashid baa ku dhagaysanaya iyo dad kale. Adigu iska dhig nin dad matala ee nin kale ka diblaantu bay ha noqonayn. Ummad baa matashaa.
Ummad Warsangeli la yirahdaa matashaa, ninkana ummad Dhulbaante la yirahdo matalaa. Marka ummaddii Warsangeli u hadal ee nin hadlay ha ka daba hadlin oo dhihin waa saxan tahay, waa qurux badan tahay, koofiyad baa xidhan tahay, macmuus kalaa ka daba xidhan tahay, shaal baa ka waxaas dee maahan mogta speaker. Markaa speaker imanaysa waa inaa ummadaada matasho. Marka aniga dadkiina ma garanaya buuqan iyo khayradan ugu furan. Anigu dee waxaan rabaa, waxaan ka hadlaya, anigu dowlad baan u samaysanay systemka. Maanta shir baa la qabtay jaraa'id. Waddankan annagaa madaxweyne ka, annagaa military ka, annagaa ciidanka ah, annagaa xukuna. Haddii garaad dal xukumayo ama suldaan dal xukumayo, annagaa soo dhaweynayna, weliba lisanka siinayna. Marka arrintan meel dheer baan kasoo qaadnay, cidaan dhegaysanayna iyo cidaan waxaysanayna iyo dowladda Soomaaliya dadkoo dhan bay xukuntaa, Dani bay xukuntaa, Ciray xukuntaa, ummadoo dhan bay xukuntaa. Ninkii dowladda Soomaaliya raba iyo ninkii necaba, Muqdisho Xasan Sheikh jooga, mandatekiisana wuu dhamaysanaya. Marka waa idin salaamaya, anigu culays uguma hayso garaadkii hadlay iyo sinkii hadlay guriga hataa diday guuraan.
Aada u weyn, aada u weyn.
Sida saxda waa saas wey, si toos ah.
Adkaatay. Adkaatay wareedha war sidaas weeye ha aada u weyn.
Xasan
War waa islaamaya dhammaantii.
Wixii update
Horta arrintu horta waad aragtaayo dee meel fiican bay maraysaa.
Fogaatay.
Waa fogaatay, waa adkaatay. Hase ahaatee horta shirkani dee shir dhaqan ma aha. Waa su-aal ba horta dadku inay isweydiiyaan: shirkani ma shir dhaqan buu ahaa mise shir siyaasadeed buu ahaa? Shirkani wuxuu ahaa shir siyaasadeed. Mas-uuliyiin dowladda federaal ka tirsan, maamulka SSC, howlaha meesha ka socday, cid isin uga yeedhay iyo cid tiri isimaa meeshan jaan goynaya midna ma jirin. Waxaad moodaa isimadu xoogaa iyaga laftigoodu inay dee ay sheekadii hore oo maaragtay 6dii February oo kale, arrintaasi waa soo dhammaatay. Meeqaam siyaasadeed iyo meeqaam maamul baa halkaa lasoo dhigay. Taladii ay soo dhiibeen ee dowladnimada iyo nidaamka ay ku wareejiyeen, dee tii unbaa shaqaynaysa. Laakiin hadda laga daba yimaado oo la yidhaahdo waxaasi saas ma aha, dee cidda horta ka dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaynu ogeyn isimo dhaqan oo dowlad deegaanka hadda ka hor ka yimi oo arrimo nabadeed iyo waxyaabo noocaasa hadda ka hor u yimi oo haddana jooga. Sidii isimada SSC Khaatumo ay uga hadleen oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid yahay, dee ereyadooda waxaa ka mid ahayd: annagu wixii siyaasad ah dee maamulkaasaanu u daba fadhinaa, laakiin wixii nabadayna iyo dhaqana waa ka hadlaynaa, annagaa dee u joogna. Marka garaadku waxaa la rabaa in hadalkiisii horena bal dib u fiiriyo oo dee arrintani maadaama arrin siyaasadeed ay tahay, bal garaad, dee tii hore waxaa tiri annagu siyaasadda maamulkaasaan u daba fadhinaaye, dee tii unbaa haddana socota siyaasaddii. Adiga ma laysdhihi karaa marka garaad arrin aadan shaqadaada ahayn baaba ku jirtaayo, dee siyaasaddii shalayto aa lahayd dee waxaan u daba fadhinaa maamulka baa maanta dhinaca haysataa? Marka intaasoo dhan laga yimaado, waxaa la yidhi tagtaba tagtay ay tilmaamtaa baa la yidhi. Shalayto 17 xildhibaan baa Deni wuxuu ka soo qortay suuqa. 14-ka isin oo Garaad Jaamac hogaaminayo war saxaafadeed intay soo saareen ba waxay yidhahdaan annaga wax ay nagu matelaan ma jirto, kamana mid aha. Cid ka soo jawaabtay oo isina oo Puntland ku abtirsato ka soo jeeda miyaad aragteen oo meel soo fadhiisatay oo tiri waa sax, Deni waxa waa ku qaldan yahay, isimada dhaqanka reer SSC Khaatumo way ku saxan yihiin, naga raalli ahaada? Cid tiri miyaa jirta? No way. Muudkaa laga xirtay, banaankaasaa laga istaagay. Waay adiga marka maanta maxaa adig kugu kalifay inaad intaad meel madal soo istaagto aad tirahdid arrintaas saa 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 wey? Maxaase dowladda federaalka iyo siyaasadahan garaadka maxaa dhex geliyey? Marka miyaan la dhihi karin aragtida Deni, Siciid Cabdullaahi Deni uu qabo baa asagana ku dhex jirta? Waa aragti. Marka arrimahaasoo kale waa khalad, waa ka xunnahay garaad. Annagu intii aad maaragtay nidaamka iyo maamulka aad taladiisa aad maamulka aa u dhiibtay, tabtii bay u taallaa, cid ka daba tegaysaana ma jirto. Ismadii kalena kama aysan hadlin. Waxaan hadalkan aad tirina waa kugu keligaa, annagoon ku caayin, annagoon ku abaarin, annagoon ku camaarin, waxba midna aan ku dhihin, laakiin sidii aad uga fadhiisatay shalay bay baad maantana uga fadhidaa.
Horta hal arrin baan rabaa Xasanow Xasanow, inaan kugu daro.
Keligaa bayna kugu tahay.
Boqor, hal arrin mudgal. Cumar Mustafa aan kaa dhex galo one minute inaad adoo raalle.
Ma qaataa anu ma yara qaataa?
Hal arrin baa jira.
Waaye.
Waxaa jira horta garaadka aniga halka arrin aan ka naxay.
No, inaadeer.
Qadar, soo dhow inaadeer.
Inaadeer gacaliyo, waan dhowahay.
Hay, hal mar mudiga, hal daqiiqo. Horta garaadka waxaan aad uga naxay hadalkiisii wuxuu ku keeni doonaa impact uusan weligiis arkin intuu noolaa. Impact iyo side effect wuxuu ku keenayaa hadalkaasi nolosha intuu noolaa uusan weligiis arkin buu ku keeni doonaa, sababtoo ah waxaa lagu jiraa waxa la yidhaahdo digital wall. Waa lagu falanqeynayaa. Awal waagi hore BBC baa laga hadli jiray, waa lagala socon jiray.
Wixiisina waa u hirgeli jireen qofka. Hadda halkan baa lagu soo dhigayaa, waa lagu falanqaynayaa, waa lagu dhigdhigayaa. Maqaamkaaga dadka shacbiyadda Soomaaliyeed baa go'aan ka gaarayso. Xataa cid kasta oo Soomaali ah oo joogta Soomaaliya berri subax soo qaadanayso, qolka furanayso. Maqaamka ninka la dhaho Cabdirasaaq Khaliif asagoo cirkaa maraya oo aan cidina ogeyn oo aan xaaladaha la soconin oo anu aan raba inaan asaga doorto buu maalin dhaweyd hadlay. Markuu saa u hadlay 90% taageeradiisa dhulkay gashay. Laba wiil baa u soo haray. Ninka la dhaho Firdhiya wuxuu uga duwan yahay nimanka gobolka Sool joogo. Waa nin dhalinyaro ah oo update ah oo la socda xaaladaha situationada hadda isbedbedelaya oo xataa og saameynta hadalladu hadda keenaan social media, because bulshadii oo dhan baa Soomaalida isku wada xiran haddeer. Dad badan oo meel weyn uu shalay ka joogay oo Soomaaliyeed, ma aha keliya dadka gobolka keliya maahan, baa hoos u dhac ku imanaya. Aniga I really feel sorry for him. Sababtuna waxay tahay hadalkiisa marka la isku soo dardaro danta Harti aan ka shaqayno, which means Deni aan madaxweynaha Soomaaliya la raadino, Xasan waa Hawiye aan la dagaalanno, isaga aanu Deni aan masiirkeena u daba fariisanno, Majeerteen mas'uul ha inaga ahaado, annaga iyo Warsangeli. Intaana waa la isku soo afgartay asaga iyo suldaanka in Majeerteen mas'uul inaga wada ahaado. Wax aan intaa ahayna ku dhex jira khudbadiisa ma jirto. Bal ii sheega waxa kaloo hadda meesha ku jira.
Ha doonow.
Ku soco Mustafa qaada uu Mustafa hal markaas soo horeeyay.
Horta inadeero oo yarakaadi, horta anu waxaan aad ugu farxay inaan ogaado
Cali caawa dhan waan ag fadhinaa In madeero mana samaxay.
suldaanka Warsangeli.
Waa ku siinayaa awow, hal mar hadhan Hal mar ha hadlo ku xigaysaa.
War bal u kaadi inaad u kaadi maanta dhan miyid ku jiray, u kaadi. Waxa weeye mataqaanaa, anugu horta waxaan happy ku ahay inaan ogaado suldaanka Warsangeli where he stands. In badan buu behind the daaha dabadiisa ku jiray.
Horta Firdhiya dadkii godka ka soo wada saaray Mustafa.
Horta i dhegeyso.
Dadkii godka ka soo wada saaray.
In badan dabadiisa ku jiro confusion badan uu ina geliyo. Aan waxa islaa beelahan Warsangeli malaa isagaa hoos hoos ka wato oo waa isku dan baan islahaa, laakiin waxaa ii caddaatay ninkaasi shirarkii lagu galay Nairobi ee Siciidani iyo ninka la yidhaaho Ciro, in nimankan Warsangeli la kala qaybiyo, qaybna Isaaq ay raacaan, qaybna ay Puntland qaadato, oo Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq kala qaybsadaan dhulkooda, in uu ka mid yahay, he's part of that.
In laga tashtay, in laga dhaqaaqay.
Way ku caddahay taasi. Sababta in ay maanta iyagu wax noqdaan oo ay ergeyntaa leeg oo miisaankaale intay soo dirsadeen iyagoo waxaas oo ka wata federaalka taageero inuu turn down gareeyo over what? Over nothing. The big elephant in the room waa isaga. Qol haddaad hadda soo gasho, maroodiga weyne dhex taagan qolku waa inaad isaga indhuhu kugu hordhacayaan, soo maha? Wax kalaad arkaysaa maroodi ka yarayn. The elephant in the room waa suldaankan hadda Warsangeli, Suldaan Siciid. Sababta wuxuu ina tusay his true color, inaanu reerkiisa waxba la rabin, inaan reerkiisa federal grants la rabin, inaan senatarada loo soo transfer garin oo loogu soo bedelin dhulkiisa, inayna iyagu tashan, inay iyagu wax noqon, inay iyagu wax yeelan. That's the color he shows uu la soo baxay. Waxay noqotay
Waa analyst cajiib ah waaye.
Jaamac bay noqotay.
Analyst cajiib ah waaye.
Garaad He's a drummer boy. Waxa weeyaan niman conspiracy.
Inaad anoo ayaa ku dhahay garaad Garaad ha ugu yeerin, ina Cali Jaamac ugu yeer.
I dhegeyso. May May
Garaad maahe.
Mute gal awow.
May horta i dhegeysanaya.
Awow ukaasaa uma shaqaysee.
Eeg, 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 eeg.
Garaadka xushmee.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad ina Garaad Cali, runtii wuxuu noqday a drummer. Marka ay bandku turbaanka tumayso, yarka durbaanka daba tumaatay drummer boyka, niman dana wata buu danahooda kula socdaa. Dana Dhulbahantana uma jeedo.
Uu danahooda la fulinayaa.
Waa nin haa, waa Deni iyo suldaankan iyo nimankan waa isku wada xidhan yihiin. Waa niman arrintu ka fog tahay intan ay leeg tahay. Marka reerahan Warsangeliya inoo yimid, anigu marka waxaa ii caddaatay inay dee kala qaybsan yihiin si aan markii horeba islahaa weeyaan, in aan suldanadoodu ayna wadan, in sharciyadan ay wataane ay tahay bilaa saldanad, sida iyagu yeeli doonaan iyo inay hirgelin doonaan iyo ciidankay qoran doonaan iyo inay iska dhicin doonaan iyo deegaankooda waxay ka noqon doonaan. Hadda iminka magaaladii maalintii dhaweed suldaanka ka soo baacsaday, soo ma ogid, oo Puntland wato dhabarka ku haya. Dhexdooda istaragalka ka dhici doona iyo kuwa badin doona iyo kuwa awood yeelan doona waa mid iyaga u taala. Laakiin Xasana buwan fiican buu ka dhacayoo Markuu Siciid Deni 17-ka xildhibaan ka dhex doortay magaalada ee uu xalaalaystay isagu, iyagoo isimada oo dhani ay soo saareen inayna maamulka Puntland ka mid ahayn, hal xildhibaan, hal waxaan u jeeday islaam ama boqor
Adeer, aan kugu daray Garaad Jaamac wuu dhaartay, xitaa wuu dhaartay, wuu dhaartay.
Oo ka mida reerka Maxamed Harti mayna cambaarayn Siciid Deni markii uu ina sheeganayey, uu xildhibaannimadeena qaatay ee uu isagu suuqa ka qortay, madaxweyne ku-xigeen inoo sameeyey, shaambad inagu dhuftay inaynu Puntland weli ka mid nahay, doorashada uu geli doonana aynu ka mid noqonayno. Shaambad buu berigaa inagu dhuftay oo inagu xalaashaday. Hal isim oo Maxamed Hartiyi kamuunan daba hadlin. Markaa Garaajaac maanta inuu ka daba hadlo inagoo dana wadana, dana waaweyn weliba inagoo wadana, inuu inagii intuu inaga soo daba uu inaga yidhaaho waxaanaad ku jirtaan waa khalad.
Waka hadalka waka halkaas Ereygaas waxa oo dhan ereygaas isku fuuqsaday waka Mustafa.
Uu inaga ina yidhaaho khalad baan idinka ilaalinayaa. Iyaguna markay shalay ina sheeganayeen isimada Maxamed Harti ay Siciidani aynan erey ka daba odhan, horta isaga waxay u tahay nusqaannimo.
Maya, waa ereygii hadda adiga af Soomaaliga igaga fiicane.
Marka
Waa anigii hadda ku dhahayay shaabad waxaa ku dhacday maanta weligiis inta uu nool yahay aan ka hari doonin. Shalay markii ay nimankaasi inaga ina xalaashanayeen, inta harti nimanka ma jeerteen hadleenna Maxamed Harti ma dhihin.
Barnaamij weyn Sax.